Somaliland waxaa ka dhacday doorasho qurux badan, waxaana ka dhalatay dowlad shacabku soo doorteen. Quruxda Somaliland ka dhalatay oo u gooniya runtii geeska Afrikana ay kaga suntanaatay, beesha caalamkuna ugu riyaaqday dimuqraadiyad iyo wanaag badan oo Somaliland ay tabcatay, shacabkeeda iyo ciidamadeeda iyo dhammaan qeybaheeda kala duwanna runtii guusha ay u dhannaayeen. Somaliland waxay ku yeelatay cadow fara badan oo hareeraheeda ah. Waxaa muuqata maanta in duulaan lagu yahay quruxdaa Somaliland ay kasbatay. Waxaa maanta caddaana in niman Soomaali isirka Soomaaliyeed sheeganaya oo aqoon-yahan iyo madax dhaqan sheeganaya inay ladh iyo dacar ku kicisay quruxda reer Somaliland ay gaadheen. Waxaad miidiyaha ku arkaysaa aqoon-yahan iyo madax dhaqan oo u goodiyaya nabadda Somaliland oo jecel inay burburto. Waxaa hareeraheenna shirar uga socdaan cadowga Somaliland. Waxaa maanta laysku soo bahaystay in la waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Waxaan maanta halkani soo fadhiisiiyey baaq dheer. Baaqaa dheer waxaan u dirayaa oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa ama aan kaa codsanayaa, waxaad horey u fidisay gogol nabadeed, waxaad horey u fidisay inaad Somaliland ka shaqayso isku duubnida iyo walaalnimadeeda. Waan kugu hambalyaynayaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad isugu yeedho qeybaha kala duwan ee bulshada tala qaran, si aynu u daafacno jiritaankeenna, nabaddeenna duulaanka lagu yahay. Madaxweyne, maanta adiga qaranka ugu sarreeya, waxaad haysaa jidkii rajada shacabka. Ilaa iminka tallaabooyinka aad qaaday waxay naxdin ku abuureen oy cadhogeliyeen cadowga Somaliland. Waxaan halkan kugu soo gudbinaya inaad tala qaran ku baaqdo ood qaybaha kala duwan ee bulshada isugu yeedho. Sidoo kale waxaan iyagana halkan fariin uga dirayaa madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waad arkaysaan kuwii dhiggiinna ahaa sida ay colaadda ka dhanka ah Somaliland oo aloosayaan. Waxay gacmaha isu saarayaan inay quruxda Somaliland baabi'iyaan. Madaxda dhaqanka shaqo weyn baa u taalla. Looma baahna maanta inay isu muuqmuuqdaan. Waa inay hormuud ka noqdaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay talo kasta oo Somaliland quruxdeeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda lagu ilaalinayo madaxda dhaqanku muhiimad bay u leeyihiin, waa inay iyagu hormuud ka noqdaan. Waxaa kaloo fariin u dirayaa aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay, waa arkaysaan dhiggiinii aqoon-yahanka ahaa inuu caalamka isagoo jooga uu meeg u qaadanayu leeyahay Somaliland haddii ay aqoonsi indigu hesho ka warrama. Waa raggii PhD-ga sitay ee Somaliland cadowga ku ahaa. Aqoontiinu haddaanay dalka difaacaynin oo aanay shacabkiina u hilinaynin aqoon maaha. Waxaa kaloo fariin u diraya guud ahaan warbaahinta Somaliland. Maanta warbaahinta Soomaaliya, warbaahintu waa tiirarka ugu adag ee bulshada hagta. Warbaahinta cadowga ku ah Somaliland waxay toos si aan weecweecad lahayn ugu jiraan dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Saaxiibayaal, warbaahintay, waxaan idinka codsanayaa qarankiina inaad xirfaddiina ugu hagar baxdaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada iyo haweenkaba ah, ee iyaguna social media isticmaala ee isu muuqmuuqda, waxaan leeyahay Somaliland dhinac walba cadow baa ka taagan, waraabaa ka taagan.
Gacmo wada jira ayaynu isaga difaaci karnaa. Cidi kumay soo hiran jirin, cidina kumay soo dhici jirin oo kumay soo dhiiran jirin inay qarannimada Somaliland waxyeello u geyso, kumanay fikiri jirin inay gaadhsiin karaan. Dabac midnimadeenna dhexdeena ka yimid oo aada u fudud oo aynu si fudud u xallin karno ayaana cadaawihii rajo geliyey. Waxaanse qabaa cadaawo kastoo isa soo baahaysta Somaliland cudud iska difaacda inay leeyihiin. Tala qaran baan ku baaqayaa mar iyo mar iyo marar badanba. Ugu dambayn, waddamada aynu deriska nahay, waddanka aynu ugu saaxiibsan nahay waa waddanka Itoobiya. Itoobiya waa waddan ay inaga dhaxayso xidhiidh dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid ammaan. Somaliland waddanka Itoobiya waxay kaga deyran tahay cadow iyo argagixiso badan. Waxay difaac u tahay waddanka Itoobiya. Amnigaasi waa mid aynu ka wada shaqayno Somaliland iyo Itoobiyaba, iyaguna way og yihiin. Waxaanu jecel lahay waddankaanu jaarka nahay ee Itoobiya inuu nabad ku naaloodo, iyaguna sidoo kale waxay jecel yihiin inay nabad ku naaloodaan. Reer Somaliland iyo reer Itoobiya waa dad walaala ah. Cid kasta oo cadow ku ah kana shaqaynaysa isku dhufashada labada dal waa cid kasta oo cadow ku ah nabadda geeska Afrika. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa guud ahaan diblomaasiyiinta labada dal ee walaalaha ah, dalkayga Somaliland iyo dalkaanu jaarka nahay ee Itoobiya. Dhaqaalaha Itoobiya iyo dhaqaalaha Somaliland iyo nabadgelyo labaduba waa mid aan kala maarmi karin. Waxaase muuqata dadka Somaliland cadowga ku ahi inay xiisaynayaan inay Itoobiyana dhaawac u geystaan. Ka yeeli mayno baanu leenahay, ka yeeli mayno inay dhaawac u geystaan. Intaa waxaan kaga gudbayaa waxa aynu u baahan nahay iskaashi amni oo geeska Afrika ah. Maanta waxaa waddankii haysta madaxweyne diblomaasiya. Dhammaan khubarada amniga iyo diblomaasiyiinta reer Somaliland waxaan baaq dheer ugu jeedinayaa inay madaxweynaha qaranka ku garab siiyaan amniga iyo xidhiidhada caalamiga, gaar ahaan xidhiidhka saaxiibtinimo ee Itoobiya. Khilaafaadka iyo waxyaabaha cadowga labada dal ay dhiraandhirinayaanna si wada jir annagoo gamca is haysana aynu uga suulino wixii dhibaato ah ee khalkhal gelinaya amniga geeska. Mar dambe iyo mar horeba waxaan ku baaqayaa tala qaran si aynu u ilaalino muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.